Barkayga fadhiya ergeygii hore ee Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD, Aadan Muuse Jibriil. Aadan, waxaanu wax kaa weydiin doonaa madaxweynaha Somaliland wuxuu safar ku tegay waddankaasi Kenya. Safarkaasi aragti ahaan siduu kuula muuqda adiga?
Muuqdaa inuu leeyahay ahamiyad aad iyo aad iyo aad u weyn oo u ballaadhan, oo runtii ay tahay marxalad cusub oo arrimaha siyaasadda Somaliland ee debaddu ay gashay.
Marka la eego Somaliland, maxaa faa'iido ugu jira ayaad is leedahay safarka ay mas-uuliyiinteeda ku tageen waddankaasi Kenya?
Faa'iido wuu leeyahay oo tallaabadii la qaadaaba faa'iiday dee leedahay oo waxbay soo kordhinaysaa, hadday siyaasadda gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Sida la ogyahay, Somaliland waa dal gudaha ka dhisan, oo marka arrimaha gudaha la eego, la barbar dhigo dalalka inagu xeeran, dal ka mudhbaxay oo hadday qaabka nabadda loo dhisay oo ah qaab u gaara Somaliland oo aan qaab dibadda laga dhisay ama dibadda laga soo abaabulay aan ahayn, qaab gudaha ka dhismay, qaab weliba gudaha ka dhismay ee hoos ka soo dhismay oo waxaa la yidhaha grass roots ka soo dhismay, qaab ku dhismay dib u heshiisiin. Maxaa yeelay, haddii siyaasadi aanay ku dhisnayn dib u heshiisiin oo wax dadku ka wada raalli yahay aan lagu heshiin, hadday tahay dowladda, dowlad dhiska iyo hadday tahay nabad dhiska, labadaa arrimoodoo isbuuxiya oo haddaan nabadda la dhisin oo hoos laga soo dhisin oo lagu dhisin dib u heshiisiin iyo wax loo dhan yahay, ta dambe ee dowlad dhisku ma suuro galo, sidii ay tusayso tajribada ama waayo aragnimada Somaliland ee la soo galay. Xaqiiqdii, dowlad dhiska yani Somaliland iyo waayo aragnimada Somaliland waa mid aad dibadda looga cid waliba Africa marka loo eego, marka gobolkeenna loo eego, aad iyo aad loo majeerto weeye. Haddaba tallaabooyinka xagga dibadda loo qaadaa waxay dheeli tiraysaa guulihii aynu Somaliland ay ka gaadhay gudaha. Maxaa yeelay, tartan ayaynu ugu jiraa arrinka ictiraafka iyo, maxaan ku dhahdaa, isqadarinta. Innaga iyo Soomaaliya tartan baynu ugu jiraa. Soomaaliya waxay haystaa tii ahayd dijuuriga oo dowladdii hore ee Soomaaliya loo tixgeliyey. Innaguna waxaynu haysanaa dowladnimada dee runta ee xaqiiqada ah ee dadku uu dhistay, dadka dalku ay dhisteen ee ku dhisan arrimihii aynu sheegayno. Tartankaa in badan ayaa dunidu siinaysay Soomaaliya ictiraafka, oo because waxaa arrimihii hore ee jiray ee Africa u yiilay, ee dunida u yiilay, ka gudubkeeda oo loo gudbo dowlad kale oo iyadu isdhistay. Oo maxay isu dhistay? Because waxay isu dhistay oo ay u dhisantay xaqiiqo jirta oo ah in aan wixii hore soconayn, midnimadii hore ee ku dhisnayd iscaburiska iyo nintoocsiga iyo diktaatoriyada ka soo hoos baxday oo iyadu xaqiiqo cadaalad ku dhisan. Sidaa darteed waxay, maxaanku idhaahdaa, arrinkani waa arrin weyn oo runtii dheeli tiraya tartanka aynu ku jirro. Maalinba maalinta ka dambaysa, ha dheeraato oo wakhtigu wuu dheeraado, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ayaa xaqiiqadu sida qoraxda cid walba hor imanaysa. Taasaanay ka dhigantay maanta casumaadda iyo tixgelinta Kenya, innagoo awalba xidhiir lahayn oo waxyaaba similarities Kenya inaga dhexeeyeen, oo aynu ahayn laba dal oo dimuquraadiyadda aaminsan oo ay dimuquraadiyadeedu xaqiiqo tahay, doorashooyin Xaq iyo xalaalah ha ku hoos jirto dib u heshiisiintu ayaynu nahay, waxaasaa inaga dhexeeyey. Marka maanta waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad qiimo weyn u leh.
Safarkan ama kulankan ay dowladda Kenya Somaliland ku marti qaaday, dad badan ayaa le waxa weeyaan iyadoo kaga faa'iidaysanaysa khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya. Adoo arrintaa ma aaminsantay?
Arrintaasi waa arrin dadka wacyiga caadiga ah dhex taalla, laakiin wacyiga iyo aqoonta durugsan ee qotada leh ma taallo arrinkaas. Soomaaliya waa dowlad dhismaysa oo aynu la jecel lahay inay cid walba xidhiir la yeelato, halkaana uu ka soo baxdo dowlad Soomaaliyeed oo wax lala qaybsan karaa. Xidhiidhkaasuna iyagiyo Kiiniyu ka dhexeeya. Innaga ka inaga dhexeeya Kenya iyo Somaliland ka dhexeeya waa mid ka qoto dheer saddex sababood dartood. Waa mide, innaga iyo Kenya xidhiidh cilaaqaad taariikhiya baa inaga dhexeeya, oo waxaynu wada lahaan jiray mar mararka ka mid ah lacag keliyaynu wada isticmaali jiray cahdigii Ingiriisku, marna rubiyaddii Hindi aynu isticmaali jiray, marna East African shillinkii baynu isticmaali jiray. Xagga tacliinta iyo waxbarashada isku manhaj baynu ahayn iskuullada Kenya iyo kuweena. Marka taariikhdii gumaysiga ayaa innagiyo Kenya ina midaysay aan idhaahdo, ama backgroundkaasaa jira. Ta cusub oo maanta inaga dhexaysa waxa weeye waa waxa la yidhaahdo valueska dimuquraadiyadda ama qiimaha dimuquraadiyadda. Kenya waa dowlad dimuquraadiya, multi party system hirgalay oo muddo dheer jiray ba ay leedahay. Somalilandna si leeg dowlad dimuquraadiya. Markaa Somaliland iminka dunidu markay kala safato oo laba loo kala safo, saf ku dhisan dictaatoriyad iyo saf ku dhisan dimuquraadiyad iyo cadaalad, Somaliland waxay xilfi la tahay ummadaha dimuquraadiga ah ee dunida jira. Ummadaha dimuquraadigiina Somaliland sidaasay ku tixgeliyaan, inkastoo weli aqoonsi buuxa oo aan ahayn kaa la yidhaahdo de facto ama aqoonsigaa dadban aan weli layna siin. Sidaa darteed Soomaaliya iyo waxa ka dhexeeya Kenya iyagay ka dhexaysa. Arrin ku xidhanna maaha xidhiidhka Soomaaliya. Si marka loo eego waxa la yidhaahdo danaysti ama opportunistically, Kenya iyaday jirtaa hadday tartanka ka dhexeeya. Horta in loo eego in cadaawadi ka dhexayso Kenya iyo Soomaaliya maaha, ma aaminsan in cadaawadi ka dhexayso, lakin tartan baa ka dhexeeya. Innaga iyo Soomaaliya sidoo kale cadaawadi inagama dhexayso. Dadka caqligaabkaabaa u fahamsan in cadaawadi ka dhexayso. Cadaawad labada shacbi ka dhexaysaa ma jirto. Labada dowladood, ta Soomaaliya iyo teenna, ayaa tartan ka dhexeeya. Tartankaasina cid walba waa u furan tahay meeshii uu gaadhayay inuu gaadho.
Ugu dambeyn, Aadan Muuse Jibriil, waxaa jirta dacwad ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay waddankaasi Kenya, iyadoo ku eedeynaysa inay faragelin gudaheeda ay ku wado dowladda Soomaaliya. Aragti ahaan adiga say kula muuqataa?
De horta taasi ma cusba. Soomaaliya weligeedba, ama tii kuwii hore ama tan iminka ugu daraate caadadaa dee way leedahay, tanna way ujeeddada way ku jirtaa oo si dadban bay ugu jirtaa. Oo siyaasadda Soomaaliya waxaa u dhigan in Somaliland la cadaadiyo, in la cunaqabateeyo, in maxaanku dhahdaa tijaarada laga xidho, in hawada laga xidho, in ciddii ay xidhiidh leeyihiin laga dacweeyo maxaanku dhahdaa hay'adaha ay khusayso. Waa caado soo jirtay, laakiin tanna way ku jirtaa, si dadban bay ugu jirtaa. Laakiinse su-aasha waxa weeye, mid hirgelaysa ma tahay? Waxaan leedahay mid hirgelaysa maaha. Hirgelintu waxay ku xidhan tahay in Xamar ay ka dhisanto dowlad dadku soo doortay, dowlad dimuqraadi ah, dowlad ogol xaqa qofka keliya, xaqa nolosha qofka u noqoto. Iska daa midaan ogolayn in ummad dhan oo Somaliland la yidhaahaa In la cunaqabateeyo aanay noolaan. Taasina waa arrin adduunku hore uga tallaabsaday, xukuumadihii dictatoriga ahaa ka dhaqankoodii weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay mid hirgeli karta maaha.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.